Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Waxaad ku soo dhawaataan warka 5ta galabnimo oo galab walba xilligan oo kale saacaddu markay soo gaarto 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrika aad ka daawan doontaan telefishinka SBC. Waana maalinimo Axada, 21ka bisha koowaad sanadka 2018. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiye cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir, iyadoona munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa socdaal ku tegay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasi oo uu sidoo kale booqday dekedda magaalada Berbera. Ra-isul wasaar ku-xigeenka dalka Soomaaliya wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu xusiyey maalinta hirgelinta akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga. Dhinaca kalena, taliska ciidanka wadooyinka ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan ciddii ka dambeysay weerar qaraxyo loo adeegsaday oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka dibadduna ay ka mid noqon doonaan faahfaahin ka soo baxaysa weerar lagu qaaday hotel ku yaala dalka Afghanistan oo 12 saacadood qaatay, islamarkaana hadda lasoo gabagabeeyey, ayaan idinku soo gudbin doonaa warka. 4 bilood kadibna markii dalka Jarmalka ay ka dhacday doorasho guud, waxaa la qorsheynayaa in didibada loo aaso dowlad cusub oo dowlad wadaaga. Goordhow isu diyaariya warkaas oo dhammaystiran insha Allah.